Dabcan saaxiibada qiimaha badan, galbo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaar ku saabsan taxnay Hercai iyo taageerayaasha taxnay Hercai ay ku farxi doonaan. Saddex qodob ayaynu kala qaadi doonaan. Kanaalka ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelkana ilaaban. Sidoo kaleetana wararka notification ayay kuugu soo dhici doonaan insha Allah. Share, like, comment kama marna, waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilowna, waxaa la bixiyay abaalmarinta Gazelle Awards loo yaqaan ee dalka Turkiga la bixiyo, sidoo kalena la guddoonsiiyey jalayaasha TV-yada musalsalada sameeyaan ama taxniyaasha sameeyaan. Haddaba Miiraan ayaa ku guuleystay abaalmarinta atooraha ugu fiican dhanka musalsalada sanadkii 2019-ka. Intii atoora jishay isaga ayaa ugu fiicnaaday qaabjilin ahaan, isaga ayaana laga helay codeyntiin, isaga ayaa ku guuleystay abaalmarinta atooraha ugu fiican ee best actor ee dhanka TV-yada taxniyaasha ayaa la guddoonsiiyey. Sidoo kaleetana Rayaan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta tirshada ugu fiican dhanka TV-yada ama taxaniyaasha, midii ugu fiicneed qaabjilin ahaan ayay noqotay 2019-ka. Aan kasoo gudubnay abaalmarinta ilaan laba jilayaasha 2019-ka musalsalada sameeyeen ayaa la qiimeynayaa. Halkana 2020-ka xafladda la qabtay, xaflad weyn lama qabanin oo dad badan iskugu imaadeen maadaama coronavirus laga baqaayay, laakiinse abaalmarinta waa la bixiyey. Haddaba Miiraan iyo Rayaan waxay ku kala guuleysteen best actor iyo best actress ayay ku kala guuleysteen, ama atooraha ugu wanaagsan iyo tirishada ugu wanaagsan ayay ku kala guuleysteen. Sidoo kaleetana Casiisi Aslan B waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta laadirada ugu fiicneyd 2019-ka dhanka shaashada. Doorkeedii si wacan ayay kaga baxsatay dhammaan laadiriintii taxaniyaashii sameeyeen 2019-ka, iyada ayaa mid ugu fiicneyd dhanka shaashada iyo musalsalada taxanayaasha Turkiga. Sidoo kaleetana Miiraan iyo Rayaan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta lamaanayaasha ugu fiican ee jeceyl dhab ah oo dadka dab qariin qalbigooda dareen gelin kara kusoo bandhigeen iyagaa noqdeen. Best Couple Award ayaa loo yaqaana abaalmarintaasi. Iyaga ayaa muteysteen misena ku guuleysteen tartankii. Waxay ka dulqaadeen jilayaal badan oo taxanaha 2019-ka taxanayaal kala duwan la imaadeen. Marka Miiraan iyo Rayaan waxay ku qaateen taxanaha Hercai 2019-kii dhowr abaalmarin. Midda koowaad Miiraan wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan, Rayaan waxay ku qaadatay abaalmarinta atriishada ugu wanaagsan. Haddana labadooda oo iskula jira ayaa waxay qaateen abaalmarinta lamaanayaasha ugu wanaagsanaad dhanka taxanayaasha Turkiga TV-da ahaa 2019-ka. Abaalmarintan waxaa la bixiyey isla bishan Juun aan ku guda jirno ayaa la bixiyey. Intaas marka laga soo gudbay, waxaa la bixiyey abaalmarinta taxanaha ugu fiicnaa 2019-ka. Hercai ayuu noqday. Hercai wuxuu noqday taxanihii ugu fiicnaa ee daawadayaal badan daafaha caalamka kasoo dhaweeyeen, gaar ahaana dalka Turkiga si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, inkastoo rating ahaan laga sareeyo oo Mucize Doctor ama dhakhtarkii mucjisada lahaa iyo Kurulus Cusmaan ay rating ahaan ka sareeyaan, laakiin sheeke ahaan iyo qaabka loo sameeyey quruxda badan dadka soo jiidata, muusikada wato iyo qaabka qiirada la jelayaasha u jelayeen, waxay u noqday Hercai taxanihii ugu fiicnaa 2019-ka. Haddaba 2020-ka taxanihii ugu fiicnaa Hercai ma noqon doonaa mar labaad? Waan sugi doonaa, xafladda sanadka dambe la qaban doono ayaan ku ogaan doonaa iyo sanadkan bandhiga ay jilayaasha la imaadaan, ilaan goor dhow duubistiisa ayaa bilaaban doonta. Qodobka oo dhanka abaalmarinada intaas ayaan kaga baxayna. Qodobka labaad wuxuu yahay jilaaga Miiraan ayaa booqday goob lagu duubay taxano kale oo gabadha qarash garaynaysa Baano oo iska leedahay. Sidaan wada ognahay, Baano waa gabadha qarash garaynaysa taxanaha Hercai. Sida awgeed taxanaha Hercai, inkastoo coronaviruskii hadda yaraaday oo taxanayaasha Turkiga duubis lagu bilaabo, dib howshiisii loo bilaabay, Hercai hakad ayaa sii galay, sababtoo ah waa xilligii uu laga nasanayay Hercai. Bilaha June iyo July Hercai lama duubo, howshiisana lama galo. Bilahan oo kaleeto waxaa la duubaa taxanayaasha jaceylka ah oo xilligii xagaaga. Marka taxanayaasha jaceylka ayaa la duubaa. Agost iyo Septemberna taxanayaasha argoosiga iyo arrimaha qoyska ka hadlayeen ayaa la duubaa iyo actionka kuwa ah. Marka Hercai waxaa dib loo dhigay Sebtembar oo weligeedba la duubi jiray, taxane noociisa ahna Sebtembar ayaa lala imaan jiray awalba. Marka Sebtembar ayaa dib loo dhigay. Hadeer gabadha qarash garaynaysa Baano waxay duubaysaa taxane jacayl ah oo ay la duubayso misena uu u sameynayo directorka taxanaha Hercai sameeyey, isla directorka ama ninkii agaasimaha ka ahaa taxanaha Hercai. Intuu taxanaha Hercai ka howlgala, hadeer wuxuu ka howlgalaya Baano ayaa horgelisay, waxayna ka howlgelisay taxane cusub oo la duubayo misena la daawanayo bisha July. Haddaba Miiraan ayaa si kedis ah ku booqday goobta taxanahaas lagu duubay, wuuna salaamay, sawir ayuuna la galay. Waana sawirka hadeer idiin muuqdo oo shaashada idinkaga muuqdo, Miiraan oo sawir la galayo Baano iyo gabadhi kooxda kale oo taxanahaasi ka howlgalayaan ama qaybo muhiim ah ka qaadanayaan. Intaas marka laga soo gudbo, goormee Hercai la daawanaya? Waa su-aal dad badan isweydiinayeen, waana su-aasha naga wada sugaysan. Hercai waxaa la daawanaya 4-ta Sebtembar, maalin Jimcaha 4 Sebtembar ayay ku beegnaanaysaa. Habeen Sabti soo galaya ayaa la daawan doonaa. Maalin Sabti oo 5-ta Sebtembar ku beeganna halkan ayaad ka daawan doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Su-aashu waxay tahay, goormee duubis lagu bilaabaya taxne Hercai? Jawaabta waxay tahay ciidulweyneyda markii laga baxay 3 toddobaad markii ciidda laga joogo ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Waxayna ku beegnaanaysaa toddobaadka koowaad ee bisha Agoosto. Gaar ahaan waxay gabadha sii tilmaantay in 15-ka Agoosto duubis lagu bilaabi doono. Bisha Agoosto kala barkeeda ayaa taxane Hercai jiliyaasha laiskugu keeni doonaa, duubisna lagu bilaabi doonaa insha Allah. Waana warkii ugu dambeeyay oo rasmi ah in taxane Hercai duubis lagu bilaabi doono bisha Agoosto kala barkeeda. Laakiin wixii isbedel waa bini aadan inay go-aankooda ka laabtaan waa macquul. Wixii isbedel waa idin lasoo socodsiin doonaa, laakiin haddeer waxaan idiin hubnaa 15-ka Agoosto in duubis lagu bilaabayo. Sidoo kale tan 4-ta Sebtembar la daawan doono xalqada season 3, xalqada 39aad ee season 3 ah ayaa la daawan doonaa insha Allah. Wixii war soo kordhan waa idiin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantii. Kanaalka ha iloobin inaad subscribe saarataan, gambaleelkan ku dhufsataan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.